Diasporaguna shaqayso si uu shicibkuna wax u noqdo oo warkooga u dhegaysano oon goor kasta u doonno warkooga. Qofka aad ka naxaysid baad warkiisa raaditaa.
Hadday 20 noqotona waa 10.
Hebel siduu maanta yahay? War waa maxay dee? Waxaan waa maxay dadka soo galay ee iyagoo isla sheekaysanaya un imanayo? Ma shaqadan bay bilowday haddeed? Ma inigoo telefono kale ku jiro oo 10 gel iyo 20 bixda ku hayaad imanaysin haddeed?
Ka socda.
Haa, marka qofba qofku ka naxaya waxaa lagu gartaa waa bariidada. Marka inaan bilaash anagu iskaga qaqaylino oon dadkayagii nidhaahno warseetiin, markaan nidhaahno midub baa noo soo jawaabi. Waa sidaa weeyaan wuxuu shicibkeenu shicib ku noqonaya. Laakiin waad hurdiin iyo waxba ma tihiin iyo kan haddaan wallaahi ku hayno, dee waa niyadjabun. Kuwaana waxba nooma hayaan, caybay noo hayaan. Kan baaba naloo qaato Ismaaciil ha nacayo hana iska kaya dul fadhiya bay odhanayaan beritoole.
Baa dawo laga laayay ismiigii Jabuuti bil kasta calaa bil.
Iminka markii dhaweyd waxaad tirahayd wiilasha yaryar baan u cabsoonnaa.
Oo maxaaba SME ka waay soo suufraagii baaba lagu dul cune, maxaa kaloo ku hadhay?
Makaayaal baa dhacay, makaayaal baa dhacay, wiilasha yaryar la kufsaday.
SME lacag buu baay min weyn.
Maya, markii markii dhaweyd
Maxaa tidhi?
waxaad tiri wiilasheenaan u cabsoonnaa, gabdhihii maanta uma cabsoonno. Makaayaal baad aragteen, makaayaal baad aragteen wiilashii la kufsaday oo weli dowladdu wax ka qaban laada.
Iskoolka marka aan geeyey Angeelay ka dhacday, angeelay ka dhacday, angeelay ka dhacday. Nin yar oo wadanadan agteena oo Yaman ka imiday oo dadkan xalawaadka iyo buskudka iyo badhaadhaha ku dhex iibiya xaafadaha dhexdooda, gaadhiga yara furunka maad garanaysaa ee dhex wareejiya magaalada dhexdeeda, ee alla ka yara ninkan yara carabka badaadiska maalag alla aan la qabtay. Markii la qabtay baa laga yidhi, keer maxaad ku samaysay? Kii yaraa baa sheegay oo yidhi waxaabuu igu sameeyey, saa iyo saa buu igu sameeyey. Maadi keligaaba? May, saddex baan nahay, gabadh keliyaata iyo saddex.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War qoladan maxay ahaayeen dee laga qabo?
War kan horey buu u gaadhay, hore u gaadhay, wixii baa ku yara fakaday. Inuu yaryaraystuu doonaya, aad buu kala hadlayaa.
Uu yara neefsanaya, uu yara neefsanaya.
Haa, uu neefsanayaa miyaa kana horey u gaadhay, bahashi baa horey u gaadhay. Ah, bahasha iska yaree, biyo iyo baraf iskaga dara waxan.
Fiishtaa la yara geeyey, waa la yara garaacay.
Haye.
20 basaa baan ku sameeyey buuri xaafadda ciyaalka xaafadda oo dhan jirta.
Muxuu ku sameeyey markaa? Ma kubsi ba?
Wiilashii haadee.
Haa, ciyaalka ciyaalka yar ee 8 jirka, 11 jirka, 12 jirka ayuu xagga dambe uga tegay siba ragga.
Inaa lilaahi.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka yar baa u shaqayn jirtay, ma garatay, oo hooyadeed xabashiya tahay, aabaheedna canfar yahay,
Reeraha lahaayeen.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
oo u keeni jirtay ciyaalka kale.
Oo maxaa loogu keenaya ciyaalka?
Dowladda faraha saartay.
Pourquoi? Maxaa loogu keenaya ciyaalka?
Teeray kale u keeni jirtay xalaawiyaadkeeduna xidhxidhayna, badhaadhaha la xidhxidhaya, sharaabka.
Haa, xalaawadii buu ila xidhxidhi ornay uu siinayay macaankaa yar.
Haa, dhana ka cuna buu yidhi malaha, dhana igala xidhxidho, de ma way macaansadeen xalaawad yax.
Haa. Haa. Haa, ciyaalka xagee tagtay?
Iga
Faadumaan raacayaa. Xagee tegaysaa? Xaafadda jaarka, odayga badhaadhaha sameeya Yamanka haa ayaan la joognaa, xalaawiyaad baan ka soo qaadanaynaa aabo, ay ku leeyihin ciyaalkay kaga baxayan.
Kiima la xidhan ruma?
Marka waa la xidho, jaandaarankaa la geeyo, fiishtaa la geeyo xaafadda. Wuxuu dhahayba ciyaal xaafadda nooli ma jirto. Marka gabadha iyo wiilka, gabadha waxba kama dhignaad leedahay oo way kuu sheegay wixii ku dhacaba waad ka arki, laakiin wiilku kuma sheegayo.
La xawla walaa.
Wiilka markuu baxayo iskoolka geynaysidna waad war waad haysaa. Habeenkiina sidii hore maan reer Jabuutiyo wiilasha aad baa loo ilaaliyaa. Dhaqan aanan garanayn baa soo galay, dad wada qoomuluudaa imiday.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Calaykum assalaam walaal soo.
Ilmihii markuu kubad ciyaaraya waad la socotaa, markuu iskoolka ka soo rawaxayna waad la hadashaa. Hooyadii xaggee joogtaa? Wuu soo rawaxay, markuu soo rawaxay haa, ay iskoolkaad ka soo qaad amba gurigaad keeni. Guriga markaad keentay, saaxiibkii baan la ciyaaray aad saaxiibkiisaa dabeecadiisa inaad barato doonayso ay kugu kalifaysaa ilmahaaga. Saaxiibkii ma xishaduu cabaa, ma kiniinkuu cunaa, ciyaar waxay kugu
Laa xawla walaa quwwata. Walaa maroor dilaac.
Wallahi maroor dilaac walqaas.
halkaa bay gaadhay. Jabuuti baddaan tagaya, orod tag baad leedahay aabbo. Gaadhiga uu raaca mayna, gaadhigaaga kala daba kaxaysanaysaa, waa daba kacaysa.
Warana Ismaaciil Margeliya LBB way raaxaysayba. Dee albaabada iyo dadka iga xirtay aniga waa waalan lahaa baa, anagu waa waalan lahaynba.
Ma nolol baa?
Wallaahi bilaah.
May, way raaxaysteen, intay doonayaanba wayba ka helaanba, way daawadaan waxan
Waxaanad waxbana ka qaban karaynin.
Wallahi calool
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
kolkol iyagaaba ka helaba.
xumaa ku dilaysa see.
War waa Yaman waa lagu toogtaa ninka ilmo yar xooga, wallaahi alcadiim intay sidaa u seexiyaan wayba googoyaan.
War way googooyaanba toogasho mahayna way anigu anaa tagay laba jeer.
Soomaaliyada agteenna Muqdisho waan daawaday maaha, wallahi intay saa u tuseen, intay tiir ku toogiyaan bay madaxa ka toogtaan.
Waxaa horta aniga waxaan Waxaa su'aalo badan aan iska weydiinayaa raafka maanta Jabuuti ay ka bilowday dowladdu ay xaafad walba Ethiopiyaaniintii ay ururisay. Anu horta kuma qanacsani in ay tahay wax maalin uun dowladdu intay soo kaceen ay iska qaraarsadeen in wadanka la nadiifiyo. Dadkana wadan dan uma leh. Xuduud inay xidhaan ay limit uguma talagelin oo adinkaa arkaya Cali Sabiix iyo meelaha siday ajaanibku uga soo galaan bilaa xad. Marka ilaa haddada wallaahi waxaan isweydiinayaa waxbaa ka dambeeya inay dowladda Jabuuti ay ku kacdo ay Oromadii iyo Xabashadii ay ururiso. Waxbaa ka dambeeya, waa wax arrintaasna wax dhayaloo maaragtay bilaa macniya maaha. Annagu beteedka waxaan is leenahay waxay u soo kaceen wixii ay ku soo qoreen baraha bulshada oo ahaa maxaa la yidhaahdaa in shaqooyin la'aan ay ka dhacday waxyaabo saasa in iyo insecurity wax saasa, laakiin legaa 100% waxaan hubaa arrintan waxbaa ka dambeeya, waxbaa ku laran oo dadka loo sheegi waayo kow.
Mayona Ciidan badan baa la dilay hono. Ciidan badan baa la dilay, askar badan baa la dilay, wax dilayna la waayey, dad badan baa la dilay oo meydkooga xudhunka laga soo saaray, beeraha Xumbil laga soo saaray.
Wallahi waxbaa ka dambeeya leedihin. Vous avez seulement vu la manifestation de Europe quand Abiy a visité Omar. C'était honteux.
Mukhaadaraadkii baa batay oo
Horta
Ils nous ont montré
meel kasta
horta horta su-aasha
le pouvoir qu'ils ont à Djibouti ville. Maalintuu Abiy ka soo dhaadhacay diyaaradda, manifestation Djibouti ku samaysay ugu soo dhaweeyeen. Ma inuu isla xishoodo in la isla yaabo waa laazim oo dadkii guryaha ku dhaqday barito haatan Abiy is afdhaafno de waaba na rabaynaanbe, waaba na rabaynaanbe. Ah. C'est comme si c'était chez eux.
Mida kale
Way calaama saarteenba.
hadalka adiga.
Horta su-aashan Muna haddaan dee dib ugu soo noqdo, inta Muna isweydiisa, adiguna waxaan u malaya dad badan oo kale halkan xataa markay Madiina isweydiiyaan, waana reality. Waxaan baranay ninkan wuxuu yahay de inuu Ismaaciil khayrba inuu
Exactement.
Muna waa run.
ka shaqayn baan isla ognahay. Su-aashaasi waa qasab inay nagu soo degdegto, laakiin anu xabad baan arkay.
Hay.
Doraad Abey baa hadlay, wuxuu yidhi bad waan haystaa. Anu halkeed ku haysataa baa layidhi. Dee waa tan buu yidhi Eritrea. Anigu waxaan is idhi iyo maariinkan ay u tababarayso Faransiisku, waxaan is idhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Faransiis iyo Etoobiya Abey oo wada socda amuu naftiisa uga shikiyuu is yidhi Oromadan dalka joogta iyaa laguu samaynaya, ilaan waa kan ciidan baa iska soo galaya soo maahan, iyaa laguu samaynayo, kuwan baa kaaga takhallusiye, isbadbaadiyo isdhaafi adu. Iyo ina uu is leeyahay Abey si aad ekonomigiisa u sii cuuna qabataysid, way ningan dhulkii ka soo xidhxidhaye ee African Unionkiina fadhiistaye, ninkaa dadkana u dir meeshu qalalaasa ha sii galo, Etoobiya ha sii waalato, si uu de meesha kaasi uga tago, paske de waa kan dheeshaynin iyo rag buu la socdaa soo maahan.
Mhm.
Laakiin inay naxariis iyo bismillaahi raxmaan raxiim iyo maaragtay maantaan toosay oo wixii la oranayay maxay ahayd, Ciise Ciise waa Ciise nina caarama dheere iyo inuu habeen u riyooday, de kuwaasi waa sheeko iyaalkan. Kolley labadaa teori baan anu is ag dhigdhigaa, de wayna furan tahayna. Waa su'aal loo baahan yahay inaan maanta isweydiino: maxaa odaygii ka keenay cilmigan inuu
Mar-
Waa
sheekadan la soo baxo?
weligiis unbuu markasta ilaashada. Anigu ma maleeyo wadaninimo iyo waxaas iyo ciisanimo.
Mitaa waan isla fahnay anterigiisa inuu ilaashanayo, laakiin maxaa ka dambeeya?
Waxaas waxba kama jiraan. Haa, haa.
Maxaa ka dambeeya?
Waxaanuu maagan yahay, waxaanuu maagan yahay muxuu yahay?
Mm,
Doorashana 8 bilood 9 bilood baa inooga hadhay haddiiba u xagaagaan oo adduweynuhu xataa ay ku qayliyaan. Hadday ku qayliyi waayaan hadda waa anigin weeyaan, maxishoodu wuu joogaa, ma garatay? Maxaa laakiin meeshan in arrintaa laga shaqeeyo, ma wuxuu leeyahay Ciisaha Etoobiya jooga Oromadu ha ku kacdo, Abey ha gumaado oo slave caadiga Ciisuhu ha ku noqdaan oo Etoobiya ha kaaga soo wada ordaan, kuwii dalka jooga waa baabi'isay.
mm. Waxaan maalin dhow
Ha iyo tant de choses ha.
Somaliland oo dal aan caalamku aqoonsanin ah oo maxaa la dhahdaa isagu ku dadaalay inuu maanta halkaa uu soo gaadho. Dee maanta Somaliland keligeed bay isdhistay. Markaa wadankaa keligii isdhisay aqoonsi xataa haysan ee caalamka laga caawin yaa Siiryaankii kusoo qaxay u ogolaaday inay waraaqado u sameeyaan ay guryaal iibsan karaan. Wallaahi maalin anoo baarka iska fadhiya ayaa nin oo Siiriyaan uunbaa igu yidhi "Xageed ka timid?" Oo markaa maan ka yidhi Soomaaliyaan ka yimid. Markaa unbuu igu yidhi walaashay baa Somaliland joogta, waan ku dhiibay unbuu igu yidhi. Telefoon buu igu baray gabadhii. Marka gabadhii markuu i baray waan wada hadalnay, af Soomaali bay ku hadlaysay. Markaasaan ka yidhi mise sanaa degantahay? 4 sano wax ka badan baa xaggan deganahay bay iga tiri. Markaa bay iga tiri guri baan iibsaday. Marka nacam waxaan ka wadaa arrintaa waxa weeyaan wadankaa aan aqoonsi lahayn ayaa haddana dadkii kusoo qaxay xaqoogiina siiyey, Wadankiina ka faa'iidaysto aanpooya wax walba bixinayo inaan de qof maanta dhulkaagii guri ka iibsaday waa wadankaagii baa investiseeyey ka dhigan tahay.
Sax sax.
Marka maanta maxaa Jabuuti u diiday xabashadan iyo oromadan marna la raafayo xataa in la idhaahdo dadkan ha la sharciyeeyo oo sharci ha loo sameeyo oo waxna ha qabsadaan ekonomiga wadankana maxaa la dhahaa waxa soo geliyaan. Marka de tematiga kumaba jirno oo maanta autorisation u sameeya filinkaabaa lagu jiraaba. Waad Zakariya waad aragteen baan u malayn autorisation baad u sameynaysaa gabadha kuu shaqeysa oo value la bixinayo.
Dee haa, ani waxaan la shaqeynayay aniga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anigu waxaan ka ahaa technicien, waxaa la shaqeynayay technicien eritrean iyo Ethiopian kaasisuuri haysta.
Hay.
Dee 46,000 francs aan bixinayay sanadkii.
Okay. De kaasi waa profession maxaa la yidhaahdaa dee waa l'un des professions dee ugu fiican, laakiin haddii dadka Itoobiyaanku shaqada badanka Jabuuti ay ka qabtaan waa gardien, femme de ménage, waxyaabo saasa. Et donc
Bay waxaa jira des Érythréens et des Éthiopiens qualifiés.
y a pas de doute oo dee ma diidani way jiraan dad qualifié. Nacam, maxaa diiday dadkan in sharci dee tous les 4 5 ans hadday doonto ha ahaato loo renouvelin karo meelay iska
Sax.
Dee dee waa la habeyn karaa, de waa la habeyn karaa.
xidhin karaan?
Horta haada ha ha waa kii dee lacag baaba laga qaatayba.
Haddii xataa la habeeyana haddii xataa la haada haddii xataa la habeeyana haddii xataa la habeeyana maxaa booliiska Jabuuti markasta loo hoosgeynayaa?
Waa la habeyn
Booliiska Jabuuti oo la garanayo in corruptionka ka dhacda ay ka dhicin Shiinahana kama dhacdo. Run sabeende bijeeyo badan waa loo ogolyahay, dowladda u ogol corruptionka booliiska.
karaa.
Anigu maalintaan ku xidhnaa Premier arrondissement ayaan xasuusanayaa lacagaha laga soo ururiyo dukaanada maxaa la yidhaahdaa habeenkii dee lacagahaas magacba ma bale zani waxaa loogu keenayay labaalaha fadhiya meesha lacagtaasi magac male.
Yaa Pudvin wuu iska jiraa caadi. Amba maalin amba maalin khamiis ayuu mid igu khaldamay trafiga meel stop ahayn buu yiri, stop baa ka booday ilaa waxaan u raacay kabteenadiisii oon garanayo siigaan waxaan ku waxama waan siin demi franc demi franc waan sii xigir ma bixinay anaa cunay islama.
Dee eeg eeg eeg.
Ta anigu dan maxay ahayd Ethiopia iyo waxaan hadday xataa ay leeyihiin farsamo gacaneed iyo waxay doonaanba hadday leeyihiin, waxaan isweydiiyeen Ukraine marka imika ilaan Ukraine iyo Ruushkani waa dadka walaalahoo gacal iyo xigaal oo wada dhashay badankood.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxa ay Ukraine la ooyeysay Yurubowda ku hayso waxa weeyaan Ruush baa dee garabka ku haya, soo maaha? Intaa oo milyan oo dad ah habeen hadday soo galaan dee ma Ukraine tan yar afarta xabaa la arkayaa in uu Ethiopia inaan dadkeeda aan waa runo in dowlad baan nahay oo de wixii warqada doonaya warqada la siiyo la nidaamiyo way fiican tahay, laakiin ma iska hayn karnaa? Waa maya de.
Iskama hayn kartid Zakariya, iskama hayn kartidba.
Ha marka qofku wuxuu weligii allihii hadduu dad keensanayo waxaa la keensadaa waddan aan xuduud kula lahayn. Dadkaasi waddankan xuduudka kula lahayn sida kan xuduudka kula leh uu u tarmayo uma tarmayaan.
Itoobiyaankani zaaga waa ninku damacsano inuu isagu waxaan leeyahay waa haystaa, uma arkayo wadan uu ku haa, waa damac buu ku jiraa.
Muxuu damacsanaan waayo?
Laakiin iminka Suuriyaankan guryaha iska iibsanaya ninku damacsan maaha. Marka ninku damacsan weligaa sharci iyo soo dhaweyniya looma sameeyo. Talabaadna Itoobiyaanku maba ahaba dad la soo dhaweysan karo, inkastoo magaca dhowr jeer ku celceliyey. Anugu horta intaan kuma eeko munashanana walaashay waxay galaan guryaha aqalkay galaan, qandaraasyadii dadka Soomaalidu qaadan jireen Jabuutiyaanka qaataan, waxyaabo badan bay galaan iminka, xagga maad aragtay makhaayadaha way galaan wax badan.
Waxaa jira oromo badan oo canfar qoran baa jira, oromo badan oo canfar qoran baa jira.
Wadankii dhanna maya wadankii dhan Maya, kuwaasna way jiraan.
Sax sax uu jira.
Marka wadanka dhanba 80% shaqadii hoose oo dhanba waxaa qabsaday waa iyaga, dukaanadii iyagaa ka iibsanaya. Marka dadkani bacda Diyaano dabadeed waxay sameynayaan in ay hablaha yaray guurguursadaan, ay dib kugu soo noqdaan, ay ku yacni ma fiicno. Waa iyagu ictiqaadaad kale Aamin kaley ku jiraan. Inaguna waxaan eegaynaa inuu miskiin yahoo kale. Marka anu horta ma jecliye nin i damacsan inaan soo dhaweysto.
Saahane waa run horta xagan maalin un baan anagoo cafe un baan la qaatay.